Maanta intiina i daawanaysin, shalay waxaad igu barateen aan maanta aan ahay baan beri ahaan doonaa, Ilaahay hadduu yiraa. Waxaan idiin sheegayaa oo maanta Ilaahay subxaana watacaala markaati ka yahay, idinkana aa markaati ka tihiin, ani maalintaa dharka soo dhigto, ani isa soo qaabiyo, waxaan naar ahayn inaysan i daahiri doonin. Daahir makase waxaan naar ahayn, jahanabo aan ahayn ima daahirinayaan. Ma fahanteen? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan noloshayda inta ka dhiman asturnaana kusoo baxay, guri wadaada culumaan kusoo koray, sidaan weligay u dhowrsanay in maxay ahayd aan sidaas aan idii ahaan doono insha.
Maanta bismillaahi raxmaan raxiim, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, xasbinaa wa nicmal wakiil. War balaaya meediya ka taagan. War walaalayaalow, faarkaan muxuu ahaa? War ma dadkaa waalan? Ma dadka faarka keenaa waalan? Taas ayaan rabaa horta maanta inaan ka wada hadalno. Kowdhe, teeda labaad, faaraa Xamdi laga keenaa haddaad is leedahay, faarka laga keeni doono iisii sheeg, aan kasii baaraan degay. Anigu buug ama meeshaan ii yaala halka beenoo sheegan ku xariiqi saan u xasuusto. Wallahi haddaa been inii sheegana tii qorata ahay, haddii kalena dee been waxba iguma siinaysaane, waxna iga faa'iidi maaye. Runtaa in lasoo hor fariisanay. Walaalayaal, codkaas waa maqasheen soo maaha? Codkaas waa maqasheen soo maaha? Muuqaalkana waad aragteen. Labadan maalin waxaa meediyaha saaran laf Turki. Soomaalidu faar ma deyso, Soomaalidu faar ma deyso iyo inay qofka ka daba keenaan. Horta waxaan rabaa inaan kow inta aanan warkan gudaha u geli aan dadka weydiiyo: walaalayaalow, qofka hadalka uu sanado ka hor sheegay, yaa sanado ka hor hadalka uu sheegay asoo geed hoostii jiif, hadduu aakhira salkiisa tago, waa idinka daba keentaana? Yaa ini tusay? Say ku dhagaysateen? Ma markaasa shaki ini galaasa dib u raadisaan? Ma dad la socdaa samey? Anigu ma fahmin, laakiin Soomaalidu waa CAD. Yaa Soomaalidu faar ma deyso. Gabdhaha caankaana inay Soomaali iska gadaan ma daayaan. Problemka jiraa taas. At least walaalayaal, anu jeeka inay hayaay, haddiiba aanan Ilaahaygiina abuurtay aan uga baqaynin waxyaalaha aan samaynayno oo aan bili aadan la iskaga dhaadhicinayno ee beri aan waddo kale ka leexanayno. Wax kastoo anigu aan maanta ku suganahay ama wax kastoo maanta aan ila hor fadhiyo waa waxa anigu arkay maslaxadeeda iyo rabitaankeyga. Cid bili aadan oo ma asturnay, cid bili aadan ha ku ammaantana nima soo hor fadhiisto. Waxa anigu aan sheegayo hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin ba wax aniga iga soo go-ay, waana xaalad anigu aan ku suganahay. Beri hadday iga daba timaado marka wax problem ma arko, laakiin sidii bili aadan waxaa waxaleeya inaad laba qof tahay dee, oo aad bili aadan u nooshahay, oo aad bili aadan soo asturan tahay, oo aad bili aadan dartiis mataqaanaa u dhowrsan tahay. Taasaa problema. Haddaad waalan tahay oad ku qanacsan tahay, yes, anaa ku qanacsan waalideeda, cidna waxba kama gelin. Asturnaantan kuusoo hartay, dhowrsanaanta dan anay iigu jirtaa inaan asturnaado oon dhowrsanaado, anay adduun iyo aakhira bay anfacaysaa. Soo maanta cid bili aadan oo dartiis u qamaarinahayba jirinba, fahamte? Marka horta aniga faara wuxuuse iiga hor iigaba daba imaaheenba ama waxay tahay wax kastoon ku suganahay in la wadaagaa halkaas, wax kastoon ku suganahay inii sheegaa. Meeshaan ka jilcanaa ogaanaysiin, meeshaan ka adkaa ogaanaysiin, waxa anigu aan rabo ayaa aad ogaanaysiin. Inta anigu aanan rabin ogaamaysaan, inta anigu aanan rabin Xamdi ahaanteeda cid ogaamayso. Inta laakiin anigu aan rabo in layga ogaado oo beri hadday banaankaas timaadan aanan kala jeclan ayaa imaan ayaan mataqaanaa iniisoo gudbiyaa. Laakiin markaad bini aadan aad iska tiiri nooshalna waa in iri, waxaa in iri gabdho badana waxaa arkaa markaan arko familo TikTok ku jira ku ducaysana, "Ilaahayow, Rabbi raxmaan, familkan oo kale iga dhig." Waxaa laga yaabaan kugu iri familkaas in marxalad xun oo adigu aad dul qaadi karin ay ku sugan tahay gabadhaas wiilkaas ku sugan yahay, laakiin ay farxad jilaayaan. Marka dadki waxa waala waxaa waaye kaamirada makarofankan yarka iyo bahashaan ii shidano, ummadda way waashe, ma fahamteen? Laakiin dadku waxaysan kala aqoonin waxa ayagu xaq u leeyihiin iyo waxa ayagu xaq loogu leeyahay. War inaad qof wanaagsan noqotaa adiga ayay ku anfacaysaa, cid bili aadana ay anfacaysaa ma jirto. Inaa is asturo oon na anay anfacaysaa, ma fahanteen? Ciday anfacaysa ma jirto. Marka waxa anigu aan anfacayo oo anigu aan rabitaankeyga u sameeyo, haddii beri iga daba timaado waxba igama gelin. Laakiin waxaa iigu daran anoona wixii rabitaankeyga u sameyneyn, Soomaali iska gadgad inaan cunto u sameeyo, beri faar wiiq qayldhaa waa wareey wugaga cadho, hadhowna aan soo qayliyo oon dhaho Soomaalida way dhibeen, Soomaalida way mashquul badan yihiin. Soomaalidu waa CAD. Haddaa adigu homework u dhiibtidna si fiican bay uga shaqeeyaan.
Homeworka way yaqaanaan si uga shaqeeyaan, way kasoo shaqeynayaan. Laakiin haddaa adigu homeworka aad dhiibaysid marka horeba uu yahay homework saxan, walaala macan, cidu kaa daba shaqeymayso. Laakiin xisaabtan aad ku dhufada iyo mataqaanaa ku darta aad isku dhex walaaqaysaa, naga daaya. Taas waa imaanaysaa. Haddaan maanta issoo bandhigo, haddaan maanta been sheego, haddaan dhulku isku jafo, dee beri markaa dhulku isku jafay aan ka kacon jajafto, waa layga daba keeni. Laakiin tafaar laga daba keeni doonaa aniga maba ahanba. Halka yaroo beenahoo sheegana waa tii meel ku qoranaysa ahay. Qofku markuusan been badnayn, moogtahay, hadaa beentiis waa xasuusanaya. Laakiin inaa anoo adinka isdadkii dhaadhacsiinayo aan qof wanaagsan iska dhigo, Ilaahaygii abuurtan uu qalbigayga u jeedo, Ilaahay ka xishoo waaye. Dadka Soomaalida waa dad aan la yaabay. War aniga Ilaahaygii abuurtay haddaan ka xishoo waaye, si adi kaaga xishoonaya? Ilaahayga aniga inaan neefsado maanta isiiye, risaaqadan haysto asagu isiiye, caafimaadka isiiye, wax kasta gacantiisa igu jira, ii jeedo, qalbigayga daalacanayo, aana beenta u sheegi karin. Haddii aan ka xishoo waaye ee inaan been u sheego halkaas ila soo hor fariisto aan kusoo dhiiraday, sida adinka maxay aniga ii danqinaysaa? Faarkiina iyo orodkiina maxay ii danqinaysaa? Inay i danqisaba maaha. Fahamtay? Cid haddaan ka xishoona, Ilaahay aan ka xishoonaa. Ilaahaygii abuurtay ee dunidan keena ayaa mudan inaan ka xishoono. Sababta waxay tahay asaga ayaa qalbigayga daalacanayo. Run iyo been waxa aan sheegana Alla og. Dadka marka Ilaahay beenta u sheegayo, bini aadankana iska gadaayo, saara u dambayso. Xabad xabadaa laguu soo fagaadee, xabad xabad saasaa laguu soo qaasay u kala sarreyso. Laba sokora, laba bura, laba labo, waa dirsine adoo ahaa lagu risaynaa. Laakiin marka horeba anigu waa kuu sheegay, waxa aad sameynaysid ha ahaadaan wax adugu aad ku faraxsan tahay. Dadkan kaamirada horjooga Soomaalidana, inta adugu aad ugu talagashay inay kaa arkaan keliya tus. Inta biri ku xanuujinaysa ee inay kuu qarsanaato aad rabtidna, dee walaalayaal, adinka masikma waxaa iga dabcay, ma controlka iga dabcay, qarsada. Laakiin in yaroodan kala jecleen in la waday, in la wareejiyo, adigu aad ugu talagashay banaanka soo dhig. Laakiin waxyaalahan soo fakfakanaya annaga laftirkeena naga daaya. Aniga laftirkeeda dacwaan ku ahay, naga daaya. Labadan qofay tihiin naga daaya, ilma adeerayaalo. Shalay adoo ceeltiro lahaay, maanta inaad soo baroorta aday ceeb kugu tahay. Dee anaa nin rageed hantiyeye, anaa ceeltiro helaye, xabiibtiye ma jeceshahay, sida kaamirada loogu le. Dadkii waxaa arkaysaa meeg isku qaadanaya, daqiiqada loo tirinaayo. Dadkii waxaa arkaysaa meeg isku qaadanaya. Ma tiina horaan rumaysanaa mise tiina dambe? Marka hadda idinka baa ina weydiiyey, ma tiina horaan rumaystaa mise tiina dambe ayaan rumaysanaa? Teen rumaysanaa? Anagu markasta wixii dambaan jecelnahay, ta dambe ayaan rumaysanaynaa. Fahamtay? Tee laba beryaha culimada laba shiiqow diinta u gafee, maxaan sameeya? Shiiqow cuduraa isku habaaree, maxaa xala? Shiiqow warheedha, culimadana waa dhibtay, annagana maskaxda naga abiyuusteyne. Cid aan iga dacwoona ma haysanay. Walaalayaal, naga kala yareeya bahashaan, yaa naga kala yareeya. Marka dadka faarka ka xanaaqayo oo le Soomaaliya ay dhibtay, Soomaaliya ay daba tahay, waxay tahay Soomaali wejigaa ula timaadii kugu qaabilayaan. Weji alle iyo wejigii aad Soomaali lasoo hor fariisatid ayay kugu qaabilayaan. Haddaa adigu wejiga runta aad lasoo hor fariisatidna, weligaa faar iyo fururuq iyo wax Cali iyo Cumar iyo kaa daba imaamayso. Haddii laakiin adigu, walaal macaanto, aad ruuxaanadaada iyo adigu aad kala horeysaan, dee waa laisla kinsimi. Saas Soomaali iskula kinsimaysaa. Marka dumarkeena Soomaaliyeed intooda badan ruuxaanadooda, naftoodii ruuxaantooda kala horeysa. Marka Soomaaliduna way isla simaan mahana, waxba Soomaalidu nama yeesho inteena badan. Dee media haddaan leeskeenna, xaaladdu aad bay u xun tahay. Marka ama iloosho dhawaa ama umulaha maqli jiray, kolba beenta daymayne, aan xasuusteena badinoo looska aan isku laba durno. Hadda halkaa ila soo gaarto muuqaalka, ila garay. Faarka Xamdi iyo meeqaa sugaysa horta in faar laygu soo qabto? Meeqa ayaa iga sugaysa? Yaa faarna igu soo qabataan, meeqa ayaad iga sugayso? Walle iyo walle iyo walle iyo walle inaan islahayn faaraa kaa daba imaanayo, waayo inaan been inii sheega interest iga soo galaan ujeedinba. Been inaan inii sheego, halkaad soo fariisto aan been dadka uga sheekeeyo, Ilaahay subxaana watacaala i daawanayo, ii jeedo oo i abuurtay, yaa adinkana aan been inii sheego, dee xoolaha dad igu siinaysaan waaba sameynaa. Laakiin xoole maadaama is waxba iga soo gelaynin, aakhiradii adduunkaygana aan ku weynayo, walaal macaa, runta baan ku dhimanayaa. Ilaaha weyne waaxide. Dee wixii anigu aan ugu talagalin aan qarsadan waan qarsanay, intaa ugu talagalna waad ogaanaysaan, ma fahamteen? Hadda waa idinkaasaa muuqaalka ile gareeya, channelkana i subscribe gareeya. Maxaa isleedihin faarka iga daba imaan doono? Horta waa faarke faarka aniga iga daba imaan doono oo aan isleeyahay wuxuu noqon doonaa faar, yaa ma aqaano. Adiga xay kula tahay? Yaa Ila wejigaan anu waa ila soo hor fariisa asagoo makeup la'aana, asoo baqbaqsan waa inii keenay, hortiinan ku daaweystay. Yaa maalmahan dambana waxay dhahdaan furriha ma durat, taasan iga daba timaa doonta u badanta, laakiin ayada laftirkeeda waan kasii baaraan degayaa in adeer macaan. Warsalaama.